Arday ka qalin jibisay dugsiga barashada culuumta kombiyuutarka ee Al Nasri ee degmada Buulo Burde ayaa degmadaasi lagu qabtay munaasabad ay ku qalin jibinayeen. Sida warkan uu kusoo diray wariyahayaga Cabdisalaan Habi.
Xafladan oo ahayd mid ay ku qalinjibinayeen 20 arday oo dhammaysatay barashada koorsi kombyuutar oo muddo 5 bilood ah u socday ayaa waxaa galabta xaflad heer sare ah loogu sameeyey jaamacadda Buuloburte, waxaana kasoo qayb galay maamulka degmada, waalidiin, macalimiin iyo marti sharaf kale. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah martidii xafladda lagu casuumay, waxayna bogaadiyeen ardayda maanta ka qalinjibisay barashada kombyuutarka.
Sidaa daraaddeed Islaamku wuxuu boorinayaa in qofku wax barto ee ka baxa yacni jahliga iyo khatarta uu leeyahay uu ka baxo, iyadoo arrintaas lagu dhiirigelinayo qof kasta ee yar ama weyn intaba. Yaa Ilaahay wuxuu leeyahay: "Huwa aladii akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay." Ilaah waa midka idinka soo saaray hooyooyinkiina calooshooda adinkoo aanan waxba garanayn. Sidaa daraaddeed qofna ma jiro ku dhashay asigoo wax yaqaana. Heerarka iyo maraaxilka ay dadku mareen waxaa lagu gaaray dadaal iyo horumar iyo tacliinta goobaha ay ka jirta in la raadiyo. Waxaan dhammaan marka bahda waxbarashada ku dhiirigelinaya inay wacyigeliyaan bulshada si ay uga soo qayb galaan yani goobaha waxbarasho.
Waxbarashada waa qaali, waxaa la barto xag caafimaad noqotaya, xag qoraal noqotaya, xag islaamnimo noqotaya, diintana ha la barto, salaada ha lagu dadaalo. Dadku waa muslim, waxbarasha gaala keliya aan lahaynin, salaadana ha lagu dadaalo, qur-aanka ha la barto, tafsiirka ha la barto.
Marka ardadan aad bay u dadaashay, waana ku mahadsan yihiin qalinjibinta ay qalinjibinayeen. Annakaaba rabno hadda markaa inaan bilowno, duqnimo male cilmigu waa.
Dhanka kale, ardaydii qalinjibisaha ayaa halkaasi kasoo jeediyey khudbado kala duwan.
Waxaan leeyahay waxbarashada adinka ayay anfacaysaa, sababtoo ah waxaad arkaysaa dhalinyarada intooda badan ayagoo magaalada si bilaash ama si micno daraa u fadhiyo tarjimanka ama u cunayo waxyaabaha daraagiska oo koob ka yahay sida tramadolka ama sigaarka ama xashiishka. Waxyaabahaas dhammaantood waxaan leeyahay dhalinyarada in aad ka waantowtiin ayaa loo baahan yahay oo aad qaadataan waxbarashada faa'iidada ay leedahay oo ka faa'iidaysataan waqtigiina qaaliga ah. Sidoo kale waxaan halkaan ugu mahad celinayaa macallinkayga ahna abay Aweys Cali Kule oo aan leeyahay.
Second, I'm standing here to buy about education. Education is the most powerful of the education. Education is the right way of the education. Education is the backbone of every person life. Education is the most powerful which you can to be education. Finally, I don't want to my speech because there are many people behind me to standing here to buy about the education. The end of my lecture. Goodbye.
Allow yaa dalkeennii tago yaa midnima doona. Allow yaa dadkiisana heshiis durugsan garsiiya. Allow yaa walaalahan isdilaydaynu kala qada. Dambiyaday qabyaladii gashiyo yadiyada dhiiba. Darmaantan jeclaayay, allow yaa xorriyadaye.
Maamulaha iskuulka Al Nasri, Injineer Aweys Cali Kuule, ayaa ka sheekeeyey taariikhda iskuulka Al Nasri iyo baahida loo aas-aasay iskuulka.
Xafladani waxay ku saabsan tahay waa qalinjibin course computer ah oo uu qabanayo iskuulka Al Nasri. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago iskuulkani xilliga la aasaasay iyo baahida loo aasaasay. Iskuulka Al Nasri waxaa la aasaasay 2015-ka bishii January 3deedii. Iskuulkani Al Nasri waxaa ka qalinjibiyey arday cadadkooda ay gaarayaan 109 arday. Iskuulka hadda koorsadani ardayda ugu dambeysay cadadkooda waxay gaarayaan waa 20 arday oo maanta xafladii qaadanaya shahaadadooda.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo gabagabeeyey guddoomiyaha degmada Buuloburte, Cabdi Daahir Guure Karoore, waxa uuna hambalyihii bogaadin u jeediyey ardaydii usoo dhabar adeegtay barashada qayb ka mid ah cilmiga kombiyuutarka iyo maamulka iskuulka.
Dadan teknolojiyada ay barteen oo combyuutarka hadda adduunka caalami waayo, hadda waaba laga gudbayba in wax la qorqoray, waa combyuutar. Waa bogaadina arrintaas. Ragga macalimiinta oo dhalinyarada hore Buuloburde oo aan ka aqaano Aweys, ragga u horeeya waa salaama marka koowaad. Marka labaad waxaan hambalyaynaa raggii dhalinyarada ahay oo waktiga adag bartay inay.
Qalinjibin soo gaaray oo u adkaystay xaaladaha adag oo Buulobarde ku sugan tahay, kuna guuleystay maadaday baranayeen, inay maanta qalinjibin gaaraan oo xaflad loo dhigo. Haddee wax la isku qabta xafladda uga munaasabad fiican oo qof wax bartay oo xaflad loo qabanayo waa garan kartaan, waa guulo naftiisa ka mid ah oo gaaray qofkaas.